Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii Taya Tacliin oo alaab aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Som News TV, xarunta dhexe magaalada Muqdisho, oo barnaamijkeena kaga yimaado. Barnaamijkeena Taya Tacliin waxaanu kusoo qaadanaa horumarka waxbarasho ee ka socda guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, jaamacadaha ku yaal iyo macadyada la sameeyay qaar ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo barnaamijkeena aanu markaasi dul istaagno jaamacad jaamacad ama dugsi dugsi ama macad walba oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanaa oo aanu ku casuunaa qaar ka mid ah ardayda wax ka barata gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah, sida aad arkaysaanba, guddoomiyaha ururka horumarinta midowda ardayda Soomaaliyeed, Bashiir Cabdicasiis Axmed, iyo Ciise Maxamed Xirsi, Doctor Cc, oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadda Simad. Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijkeena Taya Tacliin ee Som News TV, Ciise iyo Bashiir.
Master Xasan Anteno, aada iyo aada umahadsan tahay adigiyo bahda Som News TV casuumaadan aad noo fidiseen anagoo ah ururka horumarinta iyo midowda ardayda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
Ciise.
Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaan bahda. Ayaan Master Xasan baan ku mahad celinayaa. Mahadsanid, waan soo dhowna.
Waa tahay. Bashiir Cabdicasiis Axmed, waxaa tahay guddoomiyaha ururka horumarinta iyo midowda ardayda Soomaaliyeed. Waa urur ay ku kulansan yihiin ardayda Soomaaliyeed. Bal sharaxaad iyo warbixin naga sii inagii dhegeystayaasha ku daawanaya ururkan aada guddoomiyaha u tahay.
Mr Anteno, aada iyo aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah, mudanna in laga jawaabo. Horta magaca ururka horumarinta iyo midowda ardayda Soomaaliyeed, sidaa wada ka dharagsannahay dhammaanteen, waa mas-uuliyad aada u adag, macquulna aysan ahayn in bulshada badankood ay kasoo baxaan ilaa iyo dad uu Ilaahay haleelsiiye maahan. Marka ugu horeysa horta Ilaahay baa waxaa ka rajeyneynaa kana baryaynaa inuu naga dhigo kuwii mas-uuliyadda magacaasi kasoo baxa. Haddii aan su-aashaada u galo, Mr Xasan Anteno, ururkan horumarinta iyo midowda ardayda Soomaaliyeed waxaa la asaasay 27-kii bishii 11aad sanadii 2018-kii, baahi jira awgeed. Anagoo ah qaar ka tirsan ardayda jaamacadda Simad iyo arday kaloo ka baxsan jaamacadda, yaa waxaa isku keennay in aan aas-aasno urur ama institution magaalada Muqdisho marxaladaha ka jira xagga waxbarasho iyo xagga daraasad ama cilmi baarisba wax ka bedeli kara. Master Ciise oo asina ururka igala tirsanna, intii aa ilo wuu kuusii dhamaystiri doonaa hilmaamna hadalka.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in ay ku doorteen ururkan guddoomiyenimo ardayda wax ka barata Simad. Ma Simad keliya ardadeyda ayuu ku kooban yahay mise ardada degmooyinka gobolka Banaadir oo idil ayuu ururkan yacni mas-uul ka yahay?
Xasanow, sidaa ururkan magaciisa ka dareemaysid, ururka horumarinta iyo midowda ardada Soomaaliyeed.
Waa guud ahaan ardayda Soomaaliyeed gobolka Banaadir.
Soomaaliyeed inay yihiin, aysan ahayn keliya ardada Simad. Waxaa halkan uga mahad celinayaa xubnahayga ururka. Isku tiirsi bay laba gacmood tamar ku yeeshaan, iyagoo usoo dhabar adeega marxalad walba ururka uu leeyahan usoo dulqaatay. Halkan waa ka salaama, waa mahadsan yihiin.
Waa tahay. Bal Ciise, sida aad ka maqlaysaba, guddoomiyaha ururka horumarinta midowda ardayda Soomaaliyeed, Ciise, Doctor Cabdibashiir Cabdicasiis Axmed, waxa uu sheegay in baahi jirta awgeed ururkan loo aasaasay, islamarkaana doorasho adiga laftigaaga xubin aad ka ahayd uu ku yimid. Ba maxaa ku dari lahayd?
Aad iyo aad umahadsan tahay, Mr Xasan. Xaqiiqdii waxaa lahaa waxaan sheegi lahaa badankood waxaa sheegay gudoomiyahana. Marka aan dhahno marka ururka aan markaan ka hadlayno oo kale, hadalkaaga waxaa oo kale dhehaysaa kama jaamacad Simad u kooban yahay mise in la kala qaado habboon.
In la kala qaadaa habboon.
Ururkani
Ma ururka ardayda Simad keliya mise waa ka baxsan yahay macnaha?
Waan dareema. Ururkani ma ahan urur u gaar ah ama field gooni ah ama aan dhihi karno yani jaamacad gooni uma gaar ah.
Simad keliya.
Qof xataa Banaadir oo kale afkaaga ku dhexday, xataa Banaadir xataa ma ahan. Waa any qof oo ku hadla luuqadda Soomaaliga ama qof kastoo Soomaali ah.
Oo arday ah.
Macnaha maxay ahayd?
Oo arday ah oo magaalada Muqdisho wax ka barto.
Arday ah, Xaqiiqdii waa un waxa keliya aan u baahannahay, ilaan hadda meeshaan placeka hadda aan joogno waa Muqdisho. 100%na u baahannahay inaan la xiriir la sameyno, waan la sameyn doonaa. Way jiraan dad aan xiriir la sameyno, laakiin ma badna. Laakiin insha Allah waqtiga soo socdaan waxaan rajeynaynaa in gobolka Banaadir mooyaane Ka badan xataa meel ka badan aan sii gaarno, ilaa heer gobolada aan sii gaarno. Ururkani waa urur ma ahan shakhsi leh, urur ma ahan, ilaa waxaad ka dareemi kartaa magaca uu wato.
Waa Horumarinta midowga.
Waa magac ay leeyihiin.
Waa magaca jamca. Bashiir, waxaa tahay guddoomiyaha ururka. Wacyigelin xagga dhalinyarada ah oo si aysan ugu dhicin dhibaatooyinka ama qalqalka amni darro ee dalka ma jiraan aad u samaysaan ama aqoon kororsiyo aad u samaysaan markaasi?
Ardayda Soomaaliyeed waa horta waajibna saaran, maadaama aa wadana magaca horumarinta iyo midowga ardayda Soomaaliyeed, inaan tababaro u qabano oo aan wacyigelin u sameyn ardayda Soomaaliyeed. Waxay soo hosgelaysaa dhiganaha ah horumarinta. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, mar dhow qorshayaasheena ay ku jirtaa in ururku uu qabto seminaries official ah oo ay si guud kaga soo qaybgeli karaan dhammaan ardayda Soomaaliyeed.
Ma cid gacan ka siisaa jirto kulamadiina la qabsataan?
Axmedow, Xasanow, cafwan, waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah. Ururku dhowr qof oo jaaliyadaha dadka dibadda jira way nala soo xiriireen, way noo sheegay inay dhiirigelinayaan.
Ma idinku ammaaneen mise waa idinku dhaliileen?
Way nagu ammaaneen, way nagu ammaaneen.
Wax fikrada idin siiyeysa ma jiraan?
Waxay noo sheegeen kaliya inay macnaha nagu maalgelinayaan wixii ay u baahdo ururku ay fangareynayaan. Laakiin Axmedow, waxba waxbaa ka dambeeya. Soomaalida waxay tirahdaa waxaa jira cad ragga isku dira heshiisiyaan. Waxaa laga yaabaa in marka ururku hadduu si wuxuu u shaqeeyaa mutawaadica, wuxuu u shaqeeyaa xil iska saaris horumarinta ardayda Soomaaliyeed. Axmed, waxaa moodaa haddii ay meeshii maalgelin iyo ay timaado in faraha la isku taagayo. Si ururka horumarinta iyo midowga ardayda Soomaaliyeed garaadkiisu taas uu ka sareeya. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmane, xiriir waa la sameyn doonaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan.
Waa tahay, Dr. Sisi, maxaa ku darsanaysaa?
Xasan, waxaad moodaa wixii aan hadal ma badinaye, xaqiiqdii su-aasha ahayd ka waran macnaha xiriirka dhanka community-ga, xaqiiqdii aad aad baan u amaadan dhalinyarada. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada sanadkan soo kacaysa. Xaqiiqdii wixiiba horumar ah waxay arkeen inay waxbarashadu iyo xiriirku inuu yahay mid aad u qurux badan. Marka hataa haddaad wax un ama wax community wax haddaad la imaado, waxay kuleeyihiin way ku dhiirigelinayaan, waxay kuleeyihiin war xooggeeni iyo xiilaheeni, hantideeni iyo dhiigeeni oo dhacdaan kuu horeyna keliya. Waxay u baahan yihiin keliya qof hor u dhaqaajiya. Waan ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan ay maxay ahayd hole ay noo baraarujinayaan, wayna mahadsan yihiin.
Waa tahay, Bashiir, dhowaan waxaa jirtay shaqaaqo ama dhibaato ardada Soomaaliyeed soo wajahday xagga imtixaanaadka shahaadiga ahaa oo markaasi qish ku baxay, ardadu ay bannaan baxeen, haddana dib loogu celiyey imtixaanadoodii. Wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, mas-uulka u sarreeyay wasiir Goodaxna uu ka hadlay imtixaankii dib in loogu noqonayo, ardadiina markaasi doodbaxyo ay sameeyeen oo dhibaatooyin badanna ardada markaasi ay muujiyeen oo ay ka cabanayaan in imtixaan muddo socday haddana dib loogu cesho. Arrimahaasi ma ka hadasheen?
Axmedow,
Ilaa waa muddadu waa aasaasnaa ururkiina.
Xasanow, Soomaalida waxaa ku maamaadaa subag weel ku daatay sina kuma xumaado. Ardayda Soomaaliyeed way ku ammaanan yihiin doorka iyo rabitaanka ay kaga jiraan xagga waxbarashada. 5 ilaa iyo 10 sano ka hor ardayda waxaa moodaa inay u hanweynaayeen ka haajiridda waddanka, ay u hanweynaayeen wadamada qalaad. Se hadda waxaa wax lagu farxaa horta marka ugu horeysa in 35,000 cadad lagu qiyaasaya u fadhiisanaya imtixaanka dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare. Haddii aad su-aashaada usoo laabto, Soomaalida waxay tirahdaa dad waxaa iskugu dhow carab iyo ilko, Iyaguna waa isqoomaan.
Ilko waa isqarinayaan.
Waxaa muddaa in wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mr Goodax Barre, iyo ardayda Soomaaliyeed uu khilaaf xoogan soo kala dhex galay, ugu dambeyntiina ay guul kusoo dhamaatay. Insha Allah, hadduu Ilaahay idmana, ururku ajendayaal uu ka dejin doonaa imtixaanada soo aadan iyo ardayda sanadka soo aadan, insha Allah.
Waa tahay, Dr. Sisi, xubin ayaa ka tahay ururkan buuxa, ururka horumarinta midowga ardayda Soomaaliyeed. Waxaa jirta arday fara badan oo markaasi dhammaystay jaamacadihii ama dugsiyada sare ee dalka ee ka baxay, shahaadadiina gacanta ku qabsaday, shaqo markay waayeenna door biday intay meelaha baagmuddo ama shaqaan taagtaagnaan lahaayeen, iyagoo shaqo abuur samaysan, in ay dalka ka haajiraan oo ay tahriibaan, islamarkaana dhibaatooyin ay ku galaan dalal shisheeye oo dalka dibadiisa ah, ama ha ahaadaan badahan u dhexeeya Libiya iyo Talyaaniga, ama intay wadamadaasi dhex jibaaxayaan oo ay saxaaraha ay kasii gudbayaanba dhibaatooyin ay la kulmaan tahriibka ah.
Arrimahaasi wacyigelin aad ka samaysaan ma ku tali jirtaan?
Xaqiiqdii waa waxyaabaha aan rabnay inaan hadda xoogga aan sii saarno, sababtoo ah waxaanba dhihi karaaba tahriibkii xillidii hore, adii 3 sano ka hor tahriibadii jirna, hadda inaysay soo yaraan, ardada ay fahmayaan, dhalinyarada ay fahmayaan.
Si weyn loo fahmay dhibaatada.
In qiimaha markuu qofka dalkiisa uu joogo uu leeyahay. Xaqiiqdii 100% aan ku tala jirnaa. Ajantiyaha aan diyaarin doono way ka mid ahaan doontaa inaan 100% aysan jirin.
Waa tahay Bashiir, bal dhinaca wacyigelin ardada moo samaysan weli?
Dhanka tahriibka?
Tahriibka, dhibaatooyinka ay ku dhacayaan markaasi.
Horta dhulaada lahayn marnaba dhaxanta hoga gaacashiyo dhabtii noqon waa xarago. Axmedow, horta dhalinta Soomaaliyeed waxaa wax ila loogu mahadiyaa in ay ka waantoobeen waxyaaba ay indhahooda ku arkeen. Waxay arkeen ummadda Soomaaliyeed oo macnaha xaddi badan uga baaba'ayo Libya, macna darro ku dhimanayo. Dadka tahriibayana waxay iskugu jiraan tirooyin kala duwan, qaar ay baahiyo u geysay, qaar dana kale iyo ay u geysay. Laakiin ma aaminsani in arday ama qof shakhsi Soomaaliyeed uu isagoo wadankan ku haysta wixii uu u baahan yahay ku haysta inuu dibadda aadi lahaa. Laakiin waxyaabaha ku dhaliyay, insha Allah hadduu Ilaahay idmana, xukuumaddan hadda jirta waxaa halkan fariin uga diraynaa inay iska xil iska saaraan sidii ay usoo dhamaystiri lahaayeen baahiyaha kala duwan ee dhalinyarada.
Laftigaaga Bashiir waxaa tahay nin dhalinyaro ah. Markaad aragto asxaabtaadii oo dalka ka haajiray, wadamo Yurub ahna soo dhigaya sawirro aada u qurxoon aaladan social media, gaar ahaan Facebook oo dhalinyaradu ay ku wada xiriiraan, maxaa ku kala asxaabtaadii ama fasalka kula dhiganaysa ama xaafadda kula joogta ama kubadda aad wada ciyaari jirteen markaad aragto ama aad soo wada korteenba?
Dhinaan qadka.
Weli inaad tahriibta markaa niyadaada ma gelisi?
Wallaahi waa su-aal maanta ka hor ba aan lii weydiin, Xasanow. Inay ugu dhalat iska daaya, maanta ka hor xitaa qof i weydiiyo su-aashaas ma arag.
Kolley dabcan asxaabtaadii aad soo wada korteen xaafadda ama kubadda aad wada ciyaari jirteen ama fasal aad wada dhigan jirteen, kuwa kursiga ahaa iyagoo baxo dalka dibaddiisii markaa tegay, Yurub tegay, tahriibay ama si qaab kale ku tegay, iyo diilama ku gasho ah inaad baxdo markaasi?
Wallaahi saaxiibka kumana caddeeyo, kumana Suyuu kaa dhigaa.
kumana madoobeeyo, suyuu kaa dhigaa.
Laakiin waxaa waaye rabitaanku wuxuu kasoo go'aa horta quluubta qofka bini'aadamka.
Niyadaada ma gashay weli?
Niyadeyda weligay allihii kuma soo dhicin inaan inta wadanka ka tahriibo.
Waa tahay Dr. Weli niyadaada weli ma soo gashay inaad tahriibto, asxaabtaada aad ka daba tagto?
Wallaahi may, waxaan dhihi karaa asxaabteyda badankood ay joogaan.
Oo wax tahriibaa.
Damac kuma jiro bixitaan, waxaa ku jira damac inay dalkooda ay dhisaan.
Ay dhisaan. Waa tahay. Sida idinka muuqata, Bashiir iyo Dr. Cc waxaa tihiin dhalinyaro markaasi u taagan inay dalkooda ay ka caanamaalaan, waxna ka soo saartaan, waxna u bartaan, dilka soo korayana ay wax baraan. Waa tahay. Bashiir.
Xasanow, nin saaxiibo nahay oo abwaano Yaxya Yeebaash lagu magacaabo, isagoo ka hadlaya barnaamijkaas wuxuu leeyahay: "Taliyow dadkaaguna ku taraansan mooye, nina tiisa oo shidan tukaloo ragood shiday ma tageen, ma aadin, tigidkana ma goosteen, mana abi tahriibeen." Waxaa muddaa haddii adiga Xasan Anteeno ahaan haddii aa wadankan ku helayso wax walba u baahan tahay oo nabad ugu horeyso, dhaqaalo ugu
Kolley inaan dhowr wadan soo maray oon soo arkay, haddana dalkaygii aan
Waa laga yaabaa inaad dalxiis u aadi lahayd, laakiin aad wadano kale u aadin.
Waa tahay. Bashiir, gabagabadii barnaamijkan joognaa. Maxaad mustaqbalka rajaynaysaan ururkan horumarinta midowda ardayda Soomaaliyeed oo uu yani sida magac uu xambaarsan yahay ah urur magac weyn sita?
Ururkan waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaahay idmo, waxaa jirta oraah tiraahda Soomaalida dunida meel aysan joogin ma jirto. Waana sax haddii baaritaano la sameeyo. Ururka wuxuu hiigsanayaa, maadaama Soomaalida dunida dacaladeeda joogto, inuu qof walba oo ku hadla afka Soomaaliga uu gaarsiiyo howlaha kala duwan ee ururku qabto si habsamilan uu qofku kaga faa'iidaysto.
Dr. Sisi, haye.
Waa waxaad moodaa waxaan hiigsanin waxaa kamid ah inaan horta aan basic horta waxyaaba aan u orday aan ururkan waxaa kamid ah, waxaad moodaa xiliyadan dambe inay baaba'ayso lahjadani Soomaaliga. Qofka markuu kula hadla waxaa laga yaabaa markuu abaar markuu hadlo yes oo kale iska dhahaya, wuxuu leeyahay fine oo kale iska dhahaya.
Luqadda qalaad Soomaaliga.
Marka waxaan inaan la dagaalano, aan helno community ku hadlaya luqadda saxa Ah, intaasaan rabnaa inaan
Soomaaliga. Waa tahay Bashiir, adoo ka faa'iidaysanaya fursaddan barnaamijkeena Tayo Tacliin ay Som News TV maanta ay kugu casuuntay, maxaad u soo jeedinaysaa ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta iyo mas-uuliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, ururka dhalinyarada gobolka Banaadir?
Axmedow, waa su-aal da-weyn oo maanka daalinaysa.
Dad kala duwana iisoo hordhigtay, laakiin hal fariinaan rabaa inaan u diro.
Maxaa halkan fariin ka diraysaa oo kaga faa'iidaysanaysaa?
Waxaa kaliya rabaa inaan fariintaa u diro waxay tahay, waxaa joognaa duni uusan qofkii aan wax baran uusan noolaan karin. Waxaa joognaa duni waxaa la afar dagaalaa dunida soo maray. Waxaa la physical fighter, waa waagii Cusmaaniyiinta iyo waagii seefaha la isku dagaali jiray. Waxaa soo maray chemical fighter, waa waagii nuclearka uu socday. Waa hadda dunida waxay ku socotaa biological fighter, oo ah in cudurrada inta la kaydiyo virus ahaan dadka loogu baabiyo.
Virus ahaan loo sii daayo.
Waxaa soo socda mathematical fighter. Dhalin Soomaaliyeed inay si mugla kaga qayb qaataan dadaaladii isbedelada
iyo horumarka aqoonta. Waa tahay. Bal Dr. Cc, fursadda u dambeysa adigoo ka faa'iideysanaya barnaamijkeena Taya Tacliin ee Som News TV, maxaa ku darsan lahayd?
Horta aad iyo aad marka ugu horeysa horta waxaan aad ugu mahadcelinayaa fursaddan qaaliga ah oo ay siiyeen saaxiibadeena qaaliga ah Som News. Waxaan aad u leeyahay iyo saaxiibkayga Xasan Anteno. Horta aad aad u mahadsantihiin. Fariinta aan dirayo fariin waxaan dhihi lahaa fariin aad u gaaban waaye. Xaqiiqdii waxaan dhihi lahaa gacmahooda jir wax ku gooyaan. Soomaaliyey aan isku duubnaan oo dalkeena annaga dad annaga uma maqano, dalkeena aan u tashan.
Bal Bashiir dib aan ugu noqdo oo fursad kale aan siiyo, bacdamaa uu yahay guddoomiyaha ururka horumarinta midowga ardayda Soomaaliyeed, maxaad fariin gaarsiinaysaa ardayda Soomaaliyeed meel walba ay kaa dhegeysanayso adduunka dacladiisa?
Ardayda Soomaaliyeed dhabi ahaantii waa macnaha dhibanayaal aan isdhiibeyn. Waxaa arkaya in tiro badan oo kamid ah qaraxyo ku dhimanayaan, tiro badan oo kamid ah askartii magaalku ay xabado ku dilayaan, tiro badan oo kamid ah ay macnaha u adkeysanayaan marxaladaha kala duwan ee waxbarashada kusoo wajahaya. Waxaa mudda inay u dhabar adeegayaan carqalad walba waxbarashada kasoo wajahda. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogaan fariinta u diray waxay tahay, iskaashato waxay tiraa Soomaalidu ma
ma kufto.
Waxaa rabnaa inaan isku xiranno, gacmana wadajir bay wax ku gooyaan. Soomaalida mahmaahyada isku xirka iyo wada qabsiga kusoo aroor aad iyo aad ay u badan yihiin. Isku duubni, isku tiirsi bay laba gacmood tamar ku yeeshaan. Inaan isku xiranno meel walba dunida ka joogno, kana fakarno mustaqbal noocee ah u samayn karnaa communitygeena ama bulshadeena.
Waa tahay. Dr. Cc, fariin xagga ardayda ah maxaad usoo jeedinaysaa, u diraysaa ardayda Soomaaliya kaa daawanaysa TV-ga?
Horta marka hore waan salaamaya dhammaan ardayda Soomaaliyeed. Fariinta aan u diray waxay tahay horta inay ogaadaan dadka keliya maanta ay dalku u baahan yihiin inay ayaga ay yihiin, waa dadkii wax bartay ila dalka bedelay. Waxaan dhihi lahaa horta inay aad u dulqaataan oo ay dhabar adeeg ay muujiyaan oo xaaladaha kala duwan dalka uu soo wajahayay iyo kuwa hadda aan ku sugan ay u dulqaataan. Sabraa sidkiisa helaan lahaa. Soomaaliya aan sabarno sidkeena heli doonaan. Wayna mahadsanyihiin.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena iyo Taya Tacliinta ayaan kusoo afmeynaa, iyadoo barnaamijkeena Taya Tacliin ay marti inoogu ahaayeen guddoomiyaha ururka horumarinta midowga ardayda Soomaaliyeed Bashiir Cabdicasiis Axmed iyo Ciise Maxamed Xasan Dr. Cc oo xubin ka ah ururkan horumarinta midowga ardayda Soomaaliyeed, iyadoo barnaamijkeena aanu kaga hadalnay waxyaabo faa'iido u leh ardayda Soomaaliyeed, islamarkaana fariimo ay u direen guddoomiyaha ururka iyo Dr. Cc oo xubin ka ah ardayda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena. Xagga kaamirada waa Cabdifataax Maxamed Rooble, anigoo Xasan Maxamed Cali Xasan Anteen ayaa barnaamijka Taya Tacliin idiin soo jeedinayay. Tan intaan ku kulmi doona daawadayaal barnaamij labada midkan oo kale, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.